Kalluumaysatada xoogsatada ah ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa waxa ay cawasho ka muujiyeen qalab xumo soo food saartay iyo sidoo kale doomaha shisheeye ee jariifka sharci darrada ka wada xeebaha Soomaaliya. Waxaana ay si gaar ah u tilmaameen in jariifka sharci darrada ee doomaha shisheeye ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya in dhibaatooyin ay u geystaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin inay dhibaateeyaan kalluumaysatada oo wata doomo yaryar. Waxaana ay sheegeen in shabaqyada ay ka jaraan, mararka qaarna ay la tagaan kalluumaysatada iyo qalabka ay wataan. Qaar ka mid ah kalluumaysatada oo ay ku la'yihiin raq iyo ruuxba badweynta, iyaga oo sheegay inaysan aqoon waxa la tagay dadkaasi ka maqan.
Wallaahi sababtaas waxaa keenaya niyow xili waxaa jirta badda hadda maanta shuwaar waaye. Shuwaar waxaa la way degan tahay. Laakiin xiliyaha hadda dadkan lagu la'yahay, maalimo ka hor baddan duufaanaa gashay. Duufaantii markay gashay ayaga badday ku maqnaayeen. Saacadaanoo kale naga tageen, 3 saacay baxeen. Habeenkiiyay ku hoydeen. Habeenkii aad dabeel qabsatay, cayaalkii ilaa hadda waa la'yahay, ayagii naftii maalkii waa la'yahay. Wallaahi xili way jiri jirtay. Xili way jiri jirtay, laakiin hadda ma malaynayn hadda aqabadaas dowladda hadda taagan uma malaynayn, waayo hadda rag badanoo naga tagay oo la waayey ay noo keeneenba oo laga helay Shishilas iyo dhululkaas rag laga keenay hadda nala joogaan oo xeebta jooga hadda.
Wallahi caqabad aad iyo aad anaga haysato. Dadaa la waynaya mar qaarkiis, doomana dhumayaan mar qaarkiis. Hadda isbuucan gudihiis dooman far badan aad iyo aad badan aa dhumeen. Waxaa keenaya duufaan Ilaahay dartiisa oo kameelka imaada keenaya, sida Boosaas ay kusoo dhacday, Xamar waa sulfasi. Wallaahi hadda qalab alxamdulilah ilaah maal shukr caalamiin, qalabkeena hadda waa iska qarab noolmaal iska wadanaa, laakiin qalab waa baahannahay. Haddayna siinahayn hay'adaha gobolka, hay'adaha samafalka sida kuwa kheyraadka badda kalluumaysiga haddayna siinayo waa rabnaa, laakiin annaga hadda laakiin qalabka waa iska wadanaa, xoogaa jeestooyin far badan haysanaa. Sidii hore laakiin waa dhaannaa. Hore wuxuu ahay gacmahan jilaaba aan dhigi jir, laakiin hadda jeestaa dhignaa. Caqabad maayo, laakiin marka oo ay sharci la'aan, kalluumaysi sharci la'aan waa aragnaa mar qaarkiis habeenkeena kulmaa, mar qaarkiis waan dardaraa, mar qaarkiis jeestada inay joogaan. Dhibaatooyin xoog leh inoo geystaan, waayo mar jeestooyin jiriif jeestadeen oo tan inay gooyaan, mar jeestooyinka baddan ugu soo tagnaa, mar waa anaga dhumaan. Wallaahi doon badanaa leeyahay sibkaan maahin safarkaan maahin safarka horey doon badanaa leeyahay, rag badanaa lagu leeyahay oo la gaaraya 22 18 qofood. Wax aan ka hayna mar ilaa doomankooda waxaan hayna mar badan lama hayo.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waddanka waxa uu lugaha la galay dhibaatooyin dhinacyo badan taabanaya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka iyo jariifka sharci darrada ay ka wadaan doomaha shisheeye ee ruqsadda ganacsi aan ka haysan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo mararka qaar dhibaato u geysta kalluumaysatada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin kalluumaysatada koonfurta dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, VOS TV, magaalada Muqdisho.